Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda sare ee xisbiga ka tirsan ee wafdigiisa wehelisa, oo ahna musharaxa madaxweyne ee dalka muddada soo socota, iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, iyo dhammaanba bahda waxbarashada, siyaasiyiinta, waxgaradka, caaqiliinta iyo suxufiyiinta ee dhammaanba Awdal iyo Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha leh ee uu nagu sharifay xisbiga Kulmiye, taasoo ay iska leeyihiin hoggaanka sare iyo aasaaska gobolka Awdal xubnaha u jooga inay goobtan siyaasadda saaxaddanna keenaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka ii soo camree u badan bahda waxbarashada, bahda caafimaadka oo aanu hayn xilwadaag. Waxaanu si gaara u xusayaa jaamicadaha Somaliland oo hooyada Camuuda ugu horrayso Eelo, oo ahaa Eelana ay ku soo beegantay jaamacaddii aan sharciga gacanta ka siiyey markii ay bilaabmaysay intaan ahaa iskuduwaha waxbarashada, iyo jaamacadaha kale, maamulayaasha iskuullada, dadka shaqaalaysta iyo indheer garatada halkan nagu soo dhoweysay. Arrin cusub weeye oo marka anu waxaan in badan waxaan aqaanaa anugu suugaanta siyaasadda ayaan aqaanaa. Suugaanta siyaasadda ayaan Raadiyo Muqdisho ka sii dayn jiray, idaacadda halkan oo telefishin aan ka shaqayn jiray oo ahaa telefishinkii horreeyey ee Boorama oo aan ahaa agaasimaha telefishinka ugu horreeyey. Waxaan ka sii dayn jiray suugaanta siyaasadda ee Somalilanderiska. Waxa iigu culus waxa weeye aniga waxaan ahay nin Somalilandta aad u jecel, Somalilander aad Somaliland u jecel oo gabadh la jecel yahay ka soo qaada. Hase yeeshee inkastay nagu dirqiyaan mid baanan ku hambaasoonan aad u jeclayn qabyaaladda, laakiinse wayna waa la isku wakhtigu ku bari karaa. Waxaan idhi beri halkan au yimiday nin raggan saaxiibka kala ay xagga suugaanta waxna aan kaga daydo, Hadraawi baa noogu yimi Jaamacadda Camuud oo bilowa halkan. Markaasaan is idhi afreymaalkii suugaanta siyaasadda ee xagga waxbarashada kusoo dhawee. Markaa waxaan islaa Camuud maxay tahay hooyada waxbarashada ee jaamicadaha? Konsabka jaamicad la yidhaha markii shinnideeda laabaqaalayay ayuu noo yimi. Markaa waxaa ku yidhi isagii Rashiid Garweynihii baan ku soo dhoweeyey afareyda xagga waxbarashada horumarinteeda ee siyaasaddana gasha. Waxaan ku yidhi: hugii dhaqankeenna iyo adaa huwan haybaddii, Hadraawiyow, Soomaalidu kuu hileen. Haddeerna Hadraawiyow, waxaan kuu heli karo weliba hagaraan lahayn, barro afareydan helan hadaydan buraanburka ah. Haddaan nahay hurintayada, hawshoodu Camuuday tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay. Haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay. Musabix, waxaan ku leenahay haddaan nahay hurintayada, hawshoodu ay waxbarashada tahay, hubkooduna qalinka yahay, hagaag noogu soo dhowow, waanu ku hanweynay. Waxaan wax kaga daydaa saaxiibkii Allah u naxariistee oo baroordiiq fiicanan u tiriyey, Gaariye, yaan wax kaga daydaa oo waxaa sugaanta siyaasadda wuxuu yidhi, Ilaaha u naxariistee, waxaan ku idhi anigu wuxuu ahaa Gaariye suuga duruusta habku u dhigo wadaad lagu dayday iyo macallin doobirlu ahaa. Hadduu doonana murtida, markuu doonana murtida Gaariya durdur buu ahaa sidii roobkunudaa. Laakiin waxaa kaga dayda odhaahda ah kansabka Somaliland anfacaysa odhanaysa: nin wax diidayoon hayn wax kaluu ku doorsado wuxuu doonayaan jirin. Kulmiye ninkaan soo gelini meelka waa number one-ka xisbiyada Somaliland, xagguu tegayaa? Haddaan sababeeyo cidda nagu dhiirisay, aniga igu tirtirsiisay inaan qaato kaadhka ciyaarta siyaasadda, waxaa ugu horreeya ninka saaxiibka nahay ee waxoogaa aan ka wada sheekaysanno siyaasadda, haddii Alla kuu roon yahay, Axmed Xaaji Daahir ayaa in badan igu xadanteeyey oo isoo oolaa ku dhaqaaji.
Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa dhiirigelinta iyo saaxiibo fara badan oo kale oo waxa kaloo igu soo dhiirigeliyey markaan eegay xisbiga qiimihiisa, markaan aad u eegay haddana inaan Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga musharaxu, inaan meel ka soo wada, inaan meel naga soo wada anqariyey xagga cilmiga, waayo caqli baa lagu meel maraa, cilmi baa lagu cilbaxaa, talana waa la cuudaqaayo. Taa waxa nagu abisay Camuud baan ka soo wada baxnay. Laakiin subax dhoweydna shimbir yaroo mara Axmed Ismaaciil Samatar aragtay ayuunbaa ila hadashay. Shimbirtii, haa, salaam, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, ha iska waa fiicanta, waan fiicannahay. Markaasay tidhi dee waxa farxad unbay markaa farxad miidhan. Markaasaan waraysigii ku idhi, warse shimbirtu malaa war bay ku sitaaye, dooxa Camuud baa cararaysa moogtahay. Markaa waxay dhaheen warays la yeesho. Markaasaan waraystay: shimbir yahay mirqaantee manka iyo hees iyo muusiga sumaysaa, garta inaad muraad iyo murti gaara wadatee, wadigan maldaha iyo sheekada ka maade, farxadda farxad madal dhaba iyo micnahaaga ii sheeg. Ma kuu sheega bay tidhi. Xisbiyada kee ugu fiican ma taqaana? Ii sheeg. Siyaabaha maaragtay qofku dareenkiisa maxaa kilkiliya, waxa dareenkii maxaa ku kalifay? Ragan badan oo saaxiibo oo Axmed ugu muqadim ugu yahay Axmed Xaaji Daahir ayaa in badan ba iminka baryahan oo dhan marka dooda siyaasadda inin dalka lagama maarmee, cimrigeediina waan gaadhnay, waa soo galsay saaxadda oo ku soo biri lahaa. Habase yeeshee subaxa dhoweyd intii Axmed Ismaaciil Samatar ku soo birana shimbir baan is aragnoo Camuud aad u qoslaysa oo faraxsan. Markaas shimbirtii aad unba u qoslaysaa farxadooda dheg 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 yaa. Markaasaan ku yidhi, bal ii warranoo, salaamu calaykum, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, ma ku warramo? Haa, may waraysoon bay tidhi. Markaasaan ku idhi, shimbir yahay mirqaantee manka iyo heestiiyo muusiga tumaysaa, garta inaad muraadiyo murti gaara wadatee, waadigan maldaha iyo sheekada ka maagee, farxad madal dhabaaye, micnahaaga ii sheeg. Ma bahadhooyin gaaraa lagu yidhi markadan gee, kumaad magan u tahay oo lagu yidhi ha moogaan ujeeddada muggeeda iyo xaajada muhiimkaa ha ku sheega siyaasaddee. Axmed si murtida guud baan ku yidhi, Axmed Ismaaciil Samatar. Markaasay hadalkiisii wado, haye, waad mahadsan tahay tidhi, xisbiyada kuu fiican buu ku sheegaa. Haye baan ku idhi, miyaan ogaynba? Haye, damarku waa Kulmiye. Haye, oo kaad galaysaa adigana ma kuu doorahaa Kulmiyadda midogal. Inta haddaan eego waxaan ka tiri anigu markaan imiday saaxadda, waxaan ku soo biray markaan ka imiday xerada Aljaxiin ee Yamanta anooyin badan ku jiray oo waxbarashada ee hay'adda UNHCR ee qaxootigu iga siisay inaan mastarka ka sameeyo barashada cilmiga afka oo si saynisa loo barto ee waxaan ku soo biray aasaaskii Camuud. Markaa Soomaalida waxaa tidhaa, marmar haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu shareerana waa la issheegaa. Marka intii aan imiday waxaan qabtay muddo in badan waxbarashadaan joogay. Marka meeshii aan isidhi ha lagu daawado maxaa taariikh ka tegaysa waxay ahayd halkii waxaa lagu yidhi meesha quruxda badan ee Sheekh Joor maad garanaysaa? Xaggeenanu garanayn? Waa iskuulkii dadku ay oo dhan ay u ururiyeen ee maalin kasta galabtii la dhisayey ee maalin walba reer bixinayey. Adiguna maxaad ku tari lahayd? Kaalinta kaaga bannaan maad garanaysaa? Sidaynan u garanayn? Waynan dayr u sameeyaa. Waxaan ka tegey markaa inaan ogaado 35,000 oo arday inay berigaa ku jireen magaalada Boorama iyo gudaheega. Waalidiintaan la hadalnay, $35,000 bayna siiyeen aniga iyo Cumar Sugar, Ilaahu naxariisto, Professor Diri oo caawa halkan yar xanuunsanayo naga maqan, Professor Xaamud oo imika agaasimaha maamulka Camuud, Faadimo Cagjar, dad fara badan oo wadaniin ayaa Dahabshiil lacagtii dhignay. Waxaana sameeyey meeshii lagu qabtay shirkii nabadda iyo saldhigga dowladda Somaliland ayaan dawrkeeda sameeyey. Waxaan se inooga digaya innagoo siyaasaddeennu mid xalaala tahay, Somaliland waa dad mida, waa dad dan guud iyo damac guud iyo deeq guud walaale, waa qoys walaalaa. Marka cidhifka la joogo Lowyacaddo ilaa iyo Laascaanood gudaheeda waa dad isku af iyo dhaqana. Marka waxay u baahan tahay, waxaa la yidhi ilka wada jira ayaa laf dilaaciya. Isku duubniduna waa lama huraan, midna waa lama taabtaan. Himilada, aasaaska iyo masiirka gooni sugtaagga Somaliland ciddii kala gorgortamaysa waa ogol tahay, laakiin waa lama taabtaan. Waxa markaa wax dhaawici kara oo xisbiga Kulmiyana anigu aan kula soo geli doonaa anoo hubkeeda wata qabyaaladda sida loola dagaalamo. Qabyaaladana waxaan ka yidhi isku duubnidaan ka oga lagu jiirka iyo bisadda waan soo gaabinayaa.
Jiirkiiyo bisadda ayaa wada hadlay. Waa labada qoysoo isaga yaalla. Bisaddaa jiirka dhibtay, jiirkiiba markaa dadaal sameeyey, kongares weyn buu qabsaday bisadda in ka dadaalo oo ay wax ka qabtaan. Barnaamijkii go'aanada ka soo baxda waxay noqotay bisadda in koor loo xidho, laakiin xaafadee u gelinaysa iyo xaafadee u gelinaysaa lagu jabaa. Waxay tidhi afareydaasi, waxay u jeedaa Somaliland ha midowdo, qabyaaladana iyo qararismaag socdaane ha ka midowdo, qaranku ha sarreeyo. Waxay taasaan idinku soo xidhayaa maawiilada hadalkayga. Se ka soo jirtiyo murti jalalam tidhi bisaddaa jaweyn, jiirkii baddo hadba jalamsatoo ka jaqaaqisoo naftii jiir ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii shiroo jinnigan bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo, jiirkii dhammaan dood iyo jawaab jilbaha isla galay. Shaxda laysla jeexjara lagu adkeeyey. Jiirkaba duqii ugu jogobsanaa ayaa hadal ku jaray: bisantina xumey in surkeedaa jaban koor jalalalalan badan jikhigaaganay jadham lagu xidho. Duqutuu jamiray, jiirkii kalena jeeniga ku sii jacay. Waxay ka timi yaanyuurtan jaan habar jiirkuma jigro noqonayo koor jalalalalalala badan u jaxaasi kara. Jikhigaagan talo jarmalow ka da'ayay juq ku tidhi. Ku jaroo murtida jirid xoog lahayd xarbaa jebin karee malaa jiirku gebi hadduu jamac ahaan yaaryuurta jaanjuku odhan lahaa jaantay wari lahayd. Mar haddaan jujuub tala lagu afjarin jihaad iyo dagaal siyaasad jirbidhigii juqjuq iyo war madhan keli keli jir.
Talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada ka socda xukuumadda, mudanayaasha golaha, maamulka heer gobol iyo degmada, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kal iyo laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Malaha Daahir iyo intii ka horraysayba waxba iima ay reebin aan idhaahdo oo halkan ku sii hadhay. Hadalle macmacaan oo aan filayo Kulmiye inay aad ugu faraxsan yihiin xubnihii naga horreeye ee u soo halgamay Kulmiye ayaa halkan laga yidhi. Sida loo yidhi si ka yar duwan ayaan anigu u odhanayaa. Waxaan ka mid ahaa xukuumaddii hore ee Daahir Rayaale ay Kulmiye aadka u soo eriyadeen ayaan ka mid ahaa. Buur dhuubadii markaan imid baan ilaa iminka joogaayo xagga iyo Hargeysa malaha xilliyaroo fara ku tirisa mooyaane inta badan maan tegin. Waxaan u arkayey oo ay noola muuqdeen Kulmiye beryihii hore ciddiya dhaadheer inay leeyihiin oo dadka ay ku xaxaagtaan. Iminkase waxaa iiga muuqanaysa inay sidii dadka u soo ekaanayaan. Haddii ay sidii dadka u soo ekaanayaanna waxaanu isku dayaynaa inaannu ku milanno, laakiin yaan aad isku macaashin. Weli halkaa yaree debadda ayaannu joognaa, lug baannu la soo gallay meesha. Inaannu gudaha soo wada gallayna waxay ku xidhan tahay hadba waxaa ka soo baxa Kulmiye markaannu si aada ula xisaabtamno, gaar ahaan labada musharax, Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye mustaqbalka iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici oo ah madaxweynaha hadda isla markaana musharaxa madaxweyne xigeenka mustaqbalka. Waxaan leeyahay halkan caawa inta badan waxaa carabka lala dhacayay aqoon-yahanka. Aqoon-yahankaasoo waxaa iskugu keenay dareen ay ka midaysnaayeen muddaba iyo hadallo fara badan muddaba dhegta la iskugu qaqabanayay. Dareenkaasaa malaha fillo yar lagu xidhay xaggan iyo Hargeysa. Tiina waxay dhashay caawa halkan in la iskugu yimaado. Waxaan leeyahay, waxaan hadalka kaga baxayaa horta ibaa la dhameeyey, waanu idinla xisaabtamaynaa Kulmiye, annagoo qaranka ummadda ka wakiilaan idinla xisaabtamayna, annagoo aqoon-yahanka ka wakiila ayaan idinla xisaabtamayna.
Haddaannu xisaabtaa idinku afgaran weyno, cid kaloo aan tuutuujinno ayaannu raadinaynaa haddii Eebba idhaahdo. Dalka ciddii u dan ah ee meel u wadda ayaannu saboortkayaga kama dambaystaa siin doonnaa. Waan idin soo dhoweynaya mudanayaal. Wasalaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Horta Allahu akbar eedaanka way ugu horraysaa. Allahu akbar eedaanka way ugu horraysaa. Waxa annagoo aqoon-yahana nagu soo biiriya Kulmiye, waxaan qabaa axsaabtana xisbiga ugu horreeya inuu yahay. Annaguna waanu taageerayna, waayo annagu waxaan ku taageeraynaa, waayo ninkaad kaba ka tolanaysid, ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Ninkaad kaba ka tolanaysid. Raacnay xisbigaa Kulmiye. Annagu waxaan ahayn markii hore UDUB. Nin weligii xisbi u ololeeyana ismana caddaynin. Maanta waxaa la yidhi aqoon-yahan baa ku soo biiray, aqoon-yahankii baa ku soo biiray. Waxaannu ugu biirnay markaan aragnay xisbigaasi wuxuu qabtay oo ummadda u qabtay. Markaan aragnay weeye ayaannu ku biirnay. Waayo sacab cadceed laguma qarin karo. Waayo harumarka au xisbigaasi uu ku tallaabsaday waynu ognahay. Markaa xisbi kale miyaan innagoo kan aragnay kuwaana weli waxba qaban miyaan u footaynaa ama codkeenna siinaa? Anu waxaan leeyahay waa maya. Waxaana weeye raggii brofesorka ahaa ninkii inoogu weynaabaa inoo sahmiyey. Waa midnimo waxaa la doonaya, midnimo ayaa la doonayaa. Markaa haddii aanu nahay annagu aqoon-yahankii midnimadaan ka shaqaynaynaa. Xagga iyagana waxaa noogu horreeya Daahir Maxamuud Xadi. Waa abwaankii aad arkayseen, waa brofesor weyn, waa journaliste, wax kastiba uu yahay, macallin buu ahaa, xitaa dadkii wax ka qabtay waxbarashada Somalilandna uu yahay abwaan. Dee maaha maantuun ma noqone, dee aydhiyadii buu bilaabay Daahir Maxamuud Xadi. Marka waxa weeye hadal badin mayno. Madaxda xisbiga ka socota oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, waanu soo dhowaynaynaa. Waadna shariftay, Allah ku sharifo. Dhimashada halkaa waad nagu shariftay, Allah ku ciseeye, Allah ku sharifo. Iyo madaxda xisbiga Kulmiya ka tirsan uu hogaaminayo, wasiirada, aqoonyaalkan isku yimiday, dhammaantiin waan idin salaamay.